Asalaamu calaykum. Tan iyo markii uu sida rasmiga u bilaabmay dagaalka Ukraine, dalka sida joogtada ee rasmiga uga faa'iidayey waxa uu ahaa Turkiga. Faa'iidadaasna waxaa dhashay siyaasadda uu dheelayay ninkan odayga ee Erdogan, oo markii uu dagaalkii bilaabmay mucaaradka Turkiga oo caadiyan ah dabadhoon galbeedka u adeega waxa ay ku baaqayeen in galbeedka iyo Ukraine lala safto oo Ruushka la cunaqabateeyo, laakiin marnaba danta Turkigu kuma aanay jirin taas. Haddaba waynu isugu soo laabanaynaa wixii faallayn ahe, aynu dareerinoo liiska faa'iidooyinka dhan walba ah ee Turkigu uu ka dhexlay dagaalkaas. Waxaa Turkigu ayaamihii uu dagaalku bilowga ahaaba uu u muuqanayay awood siyaasadeed oo caalamku uu isku hallayn karo, kadib markii uu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo labada dal ee ishaya ee dagaalamaya, oo wasiiradooda arrimaha dibadda uu Turkigu shir u wada qabtay. Markii cunaqabataynta la saaray ganacsiyadii Ruushka uga tegayey dhanka Yurub iyo Ameerikana, waxay ganacsatadii waaweyneed iyo warshadahoodii ku qasbanaadeen inay xarumahooda u soo raraan dhanka Turkiga, si alaabtii made in Russia ahayd made in Turkiya ay u noqoto oo ay halkaas uga dhoofiyaan, taasoo dhan cashuurta ay dowladdu helayso aad u siyaadinaysa, dhanka kalena awood dhaqaale oo labada daraf ee bariga iyo galbeedkaba ka dhexaysa ka dhigaysa oo milgo weyn u yeelaysa. Markii uu Putin ku dhawaaqay inuu ciidan cusub qorayo, dhalintii ka baqday in la raafo iyo dad aad u badan oo Raashiyaan ah oo dagaalka saamayntiisa si weyn uga baqay ayaa u soo dareeray dhanka Turkiga. Halkaasna dhaqaale aan dhaya lahayn ayaa dalkaas Turkiga ka soo galay. Waxaa Ukraine dhankeeda ka dalbatay diyaaradihiisa Bayraqdaarka ahaa oo dagaalkaas ay ku gashay, saameyn weynna ka geysatay oo wacdaro ka dhigtay, waxaana uu dagaalkani xayeysiis bilaasha u noqday hubkiisaas Bayraqdaarka oo dalabaadkooda uu iska soo daba dhacay. Dhankaasna waxtar weyn ayuu ka dheefay. Sanawaad iyo sanawaad ayay Yurub kala dagaalamaysay Turkigu inuu shidaalkiisa la soo baxo oo uu ka ganacsado. Xataa waxay isku dayeysay inay iska hortaagto inuu ku fikiro inuu shidaalkiisa la soo baxo. Dadaal walbana way ku bixisay, laakiin markii ay aragtay in meel looga firdhada aanay jirin, ayay galbeedka oo dhammi ku qasbanaadeen inay kula taliyaan in uu sida ugu dhaqsaha badan ee ugu degdega badan Turkigu shidaalkiisa u soo saaro, si uu beddel ugu noqdo tamarta adduunka ee qiira qiiraha gashay. Weliba si ay galbeedku u muujiyaan inuu qodobkaasi dhab ka yahay ee aanay dheeli ku hoos duugnayn, waxay amreen dowladda gumaysiga ee Israa'iil iyo Giriiga, oo ahaa labada qolo ee markii horeba ay ku carqaladaynayeen qorshaha lasoo bixitaanka shidaalka Turkiga, inay ugu yimaadaan Erdogan gurigiisa oo ay la heshiiyaan, warkaas isjiidjiidadkana halkaa lagu soo afmeero. Dhankaas faa'iido kale oo weyn ayuu ka helay Turkigu oo dagaalkani uu horseeday. Waxa uu sii dheer in jabhaddii PKK ee la dagaalamaysay Turkiga ee uu Maraykanku dabada ka waday, Sweden iyo Finlandna ay fangarin jireen, markii la arkay maanta in loo baahan yahay Turkigu inuu sidiisaas u sii xoogganaado, loo kala baxay oo lagu yidhi warkooda soo afmeer oo jabhaddaas yaanay sii jirin. Welibana ay NATO isaga lugihiisa timi, isaga cagihiisa ay ku soo dhacday, kadib markii uu ka diiday inay Sweden iyo Finland ku soo biiraan, maadaama ay jabhaddaas taageeri jireen, oo isagii in la baryo ay noqotay. Waxaana uu hordhigay Sweden iyo Finland si ay NATO ugu soo biiraan shuruudo waaweyn oo awood sheegasho ah oo tunjileecsi siyaasadeed uu ka muuqdo, heer uu gaadhsiiyey xataa inay u soo dhiibaan dadka looga shakisan yahay inay jabhaddaas xidhiidh la leeyihiin ee dalalkooda ku nool, oo ah dad weli aanu dembigoodu caddayn ee keliya laga shakisan yahay uun. Heerkaas ayuu gaadhsiiyey tunjileecsigaa siyaasadeed isagoo oo muujinaya. Yurub iyo Natona hadal kuma aanay celinin. Sanawaad iyo sanawaad ayuu Yurub ka doonayey inay Midowda Yurub ku daraan Turkiga oo ay sanka ka taagayeen oo ay lahaayeen uma qalantid. Wax walbana uu sameeyey sidii uu midowgaas ugu biiri lahaa, balse ay dhegaha ka furaysteen. Dagaalkani waxa uu sababay in maanta markii ay Yurub tamar la'aantu ku dhacday ee ay gaaska maarmi waayeen, dhuumaha gaaska u tallaabiya Yurub ee Adarbiijaanna ay Turkiga sii dhex maraan, kuwa gaaska u tallaabinaya Yurub ee Ruushkuna sidoo kale, oo waxaa jirta dhuun la yidhaahdo Turk Stream oo gaaska Ruushka uu Turkiga uga soo galo. Sidaasna waxa uu mar kale gacanta ugu dhigay masiirka Yurub, heer uuba hadda marayo inuu hoos isugu yidhaahdo Yurub iyada ayaa hadda si walba iigu baahan oo iigu tiirsan ee anigu waxba ugama baahni. Waxa uu sii dheer in markii dadka Yurubiyaanka ahi ay ka baqeen in barafku uu enerji la'aantaas ugu soo dhaco, waxay sameeyaanna ay garan waayeen, ay tiro lagu qiyaaso 1 milyan oo Yurubiyaan ahi go'aansatay inay dhanka Turkiga u soo yaacaan, maadaama uu nolol ahaan jaban yahay, tamartuna ay qiimo badan tahay oo aanay qaali ahayn. Hadda waa 1 milyan, heer badiba hoteelada Turkiga ee magaalooyinka waaweyn lasii booking garaystay si halkaas loo deganaado bilahaas jiilaalka ee qabow. Waxa uu sii dheer in marinbiyoodka Bosfor ee Istanbul dhex mara uu siiyey Turkiga awooduu dagaalkan labadiisa dhinac ku cadaadin karo, ama labada daraf ee dagaalkuba ay isaga ku maslaxanayaan, oo qaabka ugu fudud ee haddii uu Maraykanku dagaalka soo galo uu Ruushka ku waajahayaa waa in uu badda madow maraakiibtiisa geeyo Oo uu halkaas ka duqeeyo magaalooyinka iyo maraakiibta Ruushkaba. Si ay taasi ugu suurowdana, waa inuu marinka Bosfor ee Istanbul ka tallaabaa. Taasna Turkiga ayaan oggolaanayn oo heshiis beri hore la galay ayaa sidaas ahaa. Halka dhanka kalena, haddii uu Turkigu Ruushka u oggolaan lahaa inuu marinkaas ka tallaabo, uu maalmo kooban Ukraine gebigeedaba ku qabsan lahaa, maadaama uu labada dhanba kaga imanayo oo maraakiibtiisuna ay badda ka soo duqaynayaan inta ay dhankaas dambe kaga yimaadaan. Marinkaas Bosforna waxa uu siiyey Turkiga awood ay labada qoloba hunguraynayaan oo ay doonayaan inay iska agdhoweeyaan oo ninka gacanta ku haya aanay isku dirin, si haddiiba ay dhacdo oo dagaal weyne saddexaad uu dhaco aanu darafka kale ula soo safanin haddii aad hadda isku sii dirto. Waxaa intaasii dheer in ilo xogeedyo badani ay soo tebinayaan war ah in Turkigu uu helay heshiis daaran dib u dhiska Ukraine. Marka uu dagaalkani dhammaado, qoladii ku adkaataba kollay dalka dib waa loo dhisayaa ee dib u dhiskaas inuu Turkigu fuliyo, halkaasna dhaqaale aan dhaya lahayn, maamuus iyo milgo weyn oo siyaasadeed ayuu ka helayaa. Waxa uu sii dheer in Turkigu uu Liibiya oo uu siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ku awood sheegtay, dalalkii isku haystayna uu garabka ku dhuftay, uu helay heshiiska qodista gaaskeeda, halkaasna dhaqaale laxaadle iyo awood hor leh oo uu caalamka ku yeelanaya ay ka soo gelayso. Waxa uu sii dheer in cunaqabateynaha dagaalkan ka dhashay ay labada daraf ee ishayaba ka jiraan, oo sida galbeedku uu cunaqabatayn u saaray in Ruushka wax laga soo dhoofsado ayuu Ruushkuna cunaqabatayn u saaray. Taasina waxay sababtay in labada darafba shirkadahoodii waxyaabaha ay isu dhoofiyeen soo saari jiray ay yimaadaan Turkiga, badeecadoodiina ay soo baxayso iyada oo ah made in Turkey. Labada darafbana uu Turkigu cashuur weyn ka helayo, dhaqaale badani halkaasuu ka soo baxayo, shirkadahaasina macaamilkooda maalinlaha ah ee degaan iyo quud iyo adeegsiga agabyada iyo adeegyada kala duwanba ay dalka dhaqaale xooggan ku soo gelinayaan. Waxaa intaasu sii dheer in malaayiintan oo qamandiga Ukraine ahayd oo meel ay marto la'ayd, shir uu dhexdhexaadinayay Turkiga oo caalamku uu iisha ku hayay, Ukraine iyo Ruushku ay ku heshiiyeen in qamandigaas la dhoofiyo oo Bosforka Istanbul ay ka gudubto, sidaasna caalamka loogu kala diro. Marka ay maraakiibtaasi soo laabanaysana uu Turkigu ka baadho inay hubsidaan iyo in kale, taasoo awood kale oo siyaasadeed, ganacsi iyo istaraatiijiyadeedba siinaysa Turkiga. Marxaladda koowaadba qamandiga la rarayaa waxa uu gaadhayaa in ka badan 25 milyan oo tan. Sidaas oo dhan ayuu Turkigu uga faa'iiday dagaalkan oogan iyo saamaynta ka dhalatay, welina faa'iidooyinka uu ka helaya way iska soo dabadhacayaan. Waxqabadyada dalka gudihiisa ah ee waaweyn ee muuqaalkii hore aynu ku xusnayna waad ka dherigsan tihiin. Intaasoo dhammi markii ay isugu toostay ayuu ku dhawaaqay Erdogan in qarnigii dahabiga ahaa ee Turkigu uu hadda uun bilow yahay. Wasalaamu calaykum